Wasiirada wasaaradaha biyaha, xidhiirka golayaasha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay cilmi baadhista dhinaca biyaha oo ay soo bandhigeen jaamacadda Golis ee Hargeysa iyo jaamacadda Cardiff ee dalka Ingiriiska. Cilmi baadhistaasi oo ku saabsanayd sidii loo ogoon lahaa goobaha ay biyuhu ka dhow yihiin, islamarkaana bulshadu ay uga faa'iidaysan lahayd biyaha roobka, ayaa waxa ugu horreynba hadal ka jeediyey Injineer Balayax oo ka mid ah maamulka jaamacadda Golis, waxaanu ka warbixiyey cilmi baadhistaas.
Waxaanu markaanu Golis ahaan aan doonayna inaan ka shaqeyno sida la isku waafajinayo degree of urbanizationka iyo dhulalka ay ka cunayso magaaleyntu, dhulkii daaqa iyo dhulkii beeraha intaba. Marka halkan haddaan eego, urban waa problemkii biyaha. Maanta Hargeysa markii la sameeyey 300,000 ayuu ahaa populationka Hargeysa, maantana waxa weeye milyan iyo dheeraad. Urbanizationkii kordhay wuxuu la imanayaa problem. Resilience-kuna waxaa weeye waxaa loo baahan yahay ah problem solving. Dhexda waxaa ku jira waa water, waa biyihii oo ah noloshii. Marka saddexdaa wax ayaa researchkani oo muhiimaba meesha ayaa iswata: nolosha aasaaskeedii oo bartanka ku jirta oo biyihii ah, iyo urbankii degaankii iyo magaaleyntii oo problem wata oo had iyo goor problem la socda oo u baahan in la xaliyo ama xal degdega, iyo resilience-kii loo baahnaa in urbanizationka loo yeesho. Waxaa taagan hadda iminka, aniga saaka waxaa la geeyey dooxa Hargeysa. Laba wasaaradood baan shir la soo galo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Labadoodaba dooxiiba xagga dambe ka taala.
Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday cilmi baadhistani iyo faa'iidada ay u yeelan doonto bulshada reer Somaliland. Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta halkan waxaynu ga wada hadlnaa baahi taalla waddankeena. Baahida taalla waddankeena waxa weye waa biyo la'aan. Biyo roob wuu inoogu da'aa, aad buu inoogu da'aa, wax kaa daadku guryaheena duminaya, laakiin kama faa'iidaysano. Badunbuu tagaa siduu suu qulqulayo. Kolkaa waxaa weeyaan sidaynu uga faa'iidaysanaya, sidaynu uga faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan dadka aqoonta leh iyo jaamacadaha dee arrintaa waa inay war ka keenaan oo research sameeyaan, dadkuna la tabataabiyaan. Oo waayo anugu haddaan misal balle halkaa ka qodo oo nidaamkiisiiba aana hagaajin, maalinta ugu horraysu daadku qaadaya. Doraatolo Gabile baa tiri sideed dhaam oo dadku ka cabijeen, daadkiibaa mid walba barta kaga gooyey. Dadkii baa Gebile joogo kaale nacaawiya lahaa, ma garanaysaa, la xidha, ma garanaysaa, dowladda. Kolkaa waxa weeyaan aqoon baana lagu dhisin ee markii hore de waa la iska sameeyo. Daadkuna dee marna roobku uu badan yahay, marna uu yar yahay. Kolkaa sanadkan dee roobkayna roob weyn buu ahaa, sideeddii balle eerida ku yaallaba sideeddii bartanku ku dhuftay, ku weyn iyo ku yarba. Kolkaa waxa weeyaan wixii inaan la kicino same aanad odhan, aqoon iyo cilmi iyo fakiraad waa in lagu sameeyaa. Marka hore belaan la sameeyaa. Kolkaa wixii haddii aqoon lagu dhiso wuu nahaynaya, mudduu jiraya. Haddii kale laabta lala kacana dee waxba ma noqona, waa saakaa daadkaasi jiray, sideeddaa balle daadku jiiray uunbay noqonayaan. Kolkaa waxa weeyaan jaamacadaha waxaa looga baahan yahay research inay sameeyaan, siday u hirgelayaan, sida loo sameynayo nidaamka takhdiidka weyn la yimaadaan iyo aqoon-yahanada kaleba.
Biyuhu wax kastaba waa nolosha noole kasta. Sidaa daraaddeed haddayba sidaa qaali u yihiin, taladeeda in la isugu yimaado oo labada gacmood la isugu geeyo muhiim bay tahay, waana bogaadinaya. Markaa in jaamacadaheenu ay researchkaa sameeyaanoo baahida aynu qabno ay maxaa dhahay runtii ay soo saaraan, dowladduna xukuumadduna fuliso, ayaynu maxaa dhahay annagana naga go-an tahay in la fuliyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wuxuuna u mahad celiyey jaamacadaha cilmi baadhistani soo bandhigay, isagoo sidoo kalena ka warramay wasaaraddiisa iyo weliba sida ay uga howlan tahay inay bulshada uga faa'iideyso biyaha roobka.
Afartaa bilood ama shantaa bilood oo roobku inu helayo, waxaynu ka maarmaynaa biyaha faraha badan ee qasabada ee aynu furayno ee Hargeysa wada cabi lahayd. Haddaba biyihii la cabayay Iminka dhakhtarka Hargeysa biyaha uu isticmaalo waa dhakhtar meesha, yacni malayn maysid. Dhakhtarada kale waa la mid. Dhul wanaagsan buu haystaa. Waxaanu doonaynaa inaanu iminka injineero u diro oo dhulkaa ballaaran ay haystaan aanu bal qaabkay biyaha u kaydsan lahaayeen, ay u heli lahaayeen biyaha ay dadka ugu dhaqayeen, ay dharka ugu maydhayeen, ay ya inay helaan oo ay muddadaa isticmaalaan. Waxaa inoo kaydsamaya biyo fara badan. Waxaanu samaynay awar ceel la yidhaahdo riig baynu naqaanay. Imika inaa waxaanu u bedelay oo olmos socda dalka marka la eego koono ilaa koono wax la.